Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel aada dunida daclada kaga sugan tihiin waan wada salaamayaa. Soo dhawaada sinjiga Soomaaliyeed, meel alaala meel aad dunida daclada kaga sugan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Waxa weeyaan waa Cabdisalaan Gentleman oo wadaniga Soomaaliyeed, maasha Allah. Dabcan waxaan usoo galay barnaamij gaar ah oo isugu jira guulaha la taaban karo iyo horumarka dabcan ay maanta xukuumaddeenu ku dhaqaaqday ama ku tallaabsatay ama Allah raxmaanka uu ku guuleeyey, ay ka mid tahay wadooyinkii dabcan baryahanba kuwa xitaa tashuushka wada ay lahayn wadooyin baa xidhan. Arrimahaasnana oo madaxweynaha qaranka guddidii nabadgelyada markay shireen ku dhawaaqay in 24 saacood gudahood wadooyinka loo baneeyo shacabka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale heshiiskii shalayta uu soo saxeexay prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Kheyre ee ka dhacay wadanka Zambia, oo iyaduna ah guul dalka usoo korodhay marka la eegayo dhinaca foreign policyga iyo economiga iyo dhaqaalaha iyo dhiilkay wada galeen ay Soomaaliya sida tooska uga qeybta noqotay ururkan ay ku bahoobeen wadamada Southernka iyo Eastiga Africa ee lagu magacaabo COMESA. Waxaa kaloo walaalayaal aan ka maqnayn oo aan barnaamijkan aan isagana ku xusi doonaa oo aan marnaba ilaaweyn oo barbar istaagay barbar istaageen iyagoo oo anigana dabcan aan ka mid ahay qarankooda iyo sharaftoodana mar kastaba u heeganka wadaniyiinta, khaasatan gaar ahaan specially bahdeeda Midnimo Qaran, rag iyo dumarba oo dunida dacaladeeda kala jooga oo isukaa keentay wadaniyad iyo qarannimo, qabyaalad aanaan ku bahoobin, interest gaara aanaan ku bahoobin, hadh iyo habeen u taagan wadaniyadda rag iyo dumarba. Halkanaan iyagana magacooda insha Allahu tacaala aan ka xusi doono, waayo xadiis baa wuxuu odhanayay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah." Walaaladay dhammaantoodba aniga oon inta badan waxaan ka xusi doonaa, waanaad iga raalli ahaan doontaan kuwa lifeka soo gala. Waxaa jira billions, thousands na taageera, na berber taagan, qarankooda jecel, Midnimo Qaran ka mid ah, oo iyaguna runtii Bishaare Cali Khaliif Gareed halkan magaceeda ugu qorayay, maasha Allah, Allah yabaarig, oo wadaniyad xalaala rag iyo dumarba, dumarka gaar ahaan iyaga weliba hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, garta madalka niqi kara, geestayna mooye gey kalama joogaan haweenka Soomaaliya. Xitaa haddaanay wadaniyan ahayn waad ka nabad galaysaaba, maasha Allah, oo dhibta ugu badan iyagay ku dhacaysa. Rag iyo dumarba waan xusi doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa runtii, aada iyo aadna waan u faraxsanay haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijkana inoo sii faafiya. Horta marka koowaad waxaan ku bilaabayaa warka madaxweynaha iyo guusha uu maanta ku dhawaaqay ee Allah raxmaanka iyo karaamada ummadda iyo dadaalku muujinayo ugu suurowday. Dib baan noogu yaro dhigaya. Waxaan horreysiinayaa dabcan bahdeeda Midnimo Qaran. Kow, waxaan kaga bilaabayaa bahda Midnimo Qaran ee isxilqaamay ee hadda ku sugan ee u baxay waddanka South Africa. Shacabka reer South Africana waxaan leeyahay, bilaa calaykum, wadaniyiinta u taagan dalkooda, iyagoo isxilqaamay, jecel qarannimadeeni, berber istaaga oo reer South Africa u kaca ee weliba u ururinaya taakuleynta ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah groupka bahda Midnimo Qaran ee South Africa ku sugan ee South Africa tegay, waxaa ka mid ah duuliyihii aad wada garanayseen ee marwada ahayd, maasha Allah, duuliyo sare Asli Cabaade, maasha Allah, oo iyaduna ka mid ah bahdeeda Midnimo Qaran. Waxaa sidoo kale la socda wariye qaran Muune Gallery oo iyaduna ka mid a bahdeeda Midnimo Qaran. Waxaa sidoo kale isaguna la socda Cabdulaahi Xoosh, ahna guddoomiyaha taakule ciidanka, kana mid ah bahda Midnimo Qaran. Waxa weeyaan wufuudda isxilqaamay ee Midnimo Qaran Ee ku sugan waddanka la yidhaahdo South Africa. Waa tiimka Midnimo Qaran ee taakule ciidanka qaranka oo ku sugan xilligan aan la hadlayo waddanka la South Africa. Waxaa qeyb ka ah wafdida duuliye sare Asli Cabaade. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xoosh, guddoomiyaha taakule ee ciidanka kana mida Midnimo Qaran. Waxaa sidoo kale iyaduna la socota oo wufuudda la socota wariye qaran Muuna Gallery. Maasha Allah, dadkaas waxa weeyaan waa dad xushmad iyo karaamo inaga mudan, una taagan midnimada, barbar taagan Midnimo Qaran, qarankooda jecel. Waxaan usoo daadegi doonaa insha Allahu tacaala wadaniinta ee berber istaagay haddaan Cabdisalaan Jitilmaanahay oo inta badan ii hiilinayay. Haddii aanay iyagu iga barbar dagaalamayna, aanan waxba aniguna noqon lahayn. Dabcan sidaan kusoo celceliyana ee uu hore u sheegay abwaankeenii weynaa, Allah raxmaanka janna firdowsaha geeye, la odhan jiray Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, xigmad baa ku jirtay. Kolley xigmadda suugaantu xigmad bay leedahay. Markasta oo aniga idhaahdaa dabcan halhayskaa bartaasaan kala imi: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa gees lagu yahay, dadkunbaa gees lagu yahay, qofna keligii waxuma noqdaba. Maasha Allah, waxaan markaa ku xijin doonaa wadaniinta hadh iyo habeen baraarujinta bulshada, iyagoo u adkaystay cay kasta, aflagaado kasta, dhibaato kasta, waqtigoodii geliyey. Cidi aanay dabcan wadankaaga waa inaad isweydiiso horta adu maxaad wax u qaban kartaa. Anu waxaaban u arkaaba maskax iyo caqli iyo garasho gaaban. Lacag layma siiyo iyo dhaqaale layma siiyo, waxaan layma siiyo, dee waaba waxaad ahaydba dalkaaga maba haba inaad isweydiisay. Ummadaadu iyadaa ku sharfi doonta marka dambe. Kuwii halgamaya usoo dagaalamaya gobonimada, gobonimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay, dhadig baa u dagaalamay, waxaa dhaliyay gobonimo geesigeedii dheelmaday, raggeelka loo dhigay. Soomaalidii ONLF waa lahayd baan leeyahay, sorry, ONLFna waa halgamayaal kale, kuwii lahaa SOL iyo kuwii lahaa, Allahu mustacaan, xisbiyadii gobonimo dirarka ahaa iyo Daraawish, dhaqaalaha cidina maysiinin. Kuwii Jabuuti u dagaalamayay, Maxamuud Xarbi iyo ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon, iyo cidina dhaqaale maysiin jirin. Dadkaabay meelaha waxay weydiisan jireen, waxaana siiya, waxaana siiya. Markaa sharaftaa ka weyn iyo gobonimada. Waxba yaana hadalka idinku daalin. Waxaan ka xusayaa saaxiibaday anigoon kala reereebeyn. Horta kow, Bishaare Khaliif oo bartaana aan ka arkayo runtii waabay soo hormartay, maasha Allah. Halkanna maasha Allah waxa weeyaan waa wadaniyad dalkeeda u dagaalantaa, waayo qaar baa doonaya dalkeena ay afka ku dumiyaan. Kow, Bishaare Khaliif, haweenkaan ugu horreysiinaya. Haweenku way mudan yihiin mar kastaba inaan ugu horreysiiyo. Waxa ku xigtaa insha Allahu tacaala iyaduna bahda Midnimo Qarana, Xaawo Duco, gabadha had iyo jeer buraanburka iyo halkaa bulshada uga soo jeedisa bahda Midnimo Qaran. Wadaniin baan isku jecelnaya Soomaalinimo. Waxa iyadana maasha Allah aan ku xijin doonaa guddoomiyaheegana wada garanaysaan, iyadoo kolley promotigama baahna, maasha Allah, waaba guddoomiyihii bahda Midnimo Qaran, maasha Allah, waana guddoomiyahaygii Jamiila Jaamac Jibriil, waana Xaawataaka iyada laftigeedu. Allah raxmaanka hadaayo iyadii xaajigeeda iyo ubadkeedaba. Waxaan ku xijinayaa Nadiifa Qaran, abwaanada Midnimo Qaran, maasha Allah, gabadha la yidhaahdo Nadiifa Qaran. Waxaan ku xijin doonaa, haddii Allah raxmaanka igu simo, Fartuun oo iyaduna had iyo jeer liveka kasoo gasha wadanka Sacuudi Carabiya, Fartuun. Dabcan waxaan ku xijin doonaa oo iyaduna ka mid ah, maasha Allah, hablaheega qaaliga ee quruxda badan ee qiimaha badan ee qarankooda u taagan mar kastaba, Naciimo Geedi oo reer Germany ah. Sidoo kale Sucaado oo iyaduna Germany ah, maasha Allah. Hablaha kale faraha badan ee haweenkana taageera iyaguna bartaa ku wada jira, guud ahaan waan wada salaamayaa ee aan liveka soo galin. Dabcan kuwan aan imika xusaya waa hablaha iyagoo haween ah oo ad ogtihiin Soomaali maanta inaan iyagii cadow la isaga dhigay oo intaa la aflagaadeynayo oo rag aflagaadeynayo, weliba rag waaweyn oo qaar dee aabbayaala iyo qaar xilal hayaabay bartaa ka aflagaadeynayaan u bareeray. Waqtiba xilli, waqti kastaba heer baa la maraya. Berigii hore suugaanta dee gabayo faras baa lagu qaadi jiray, wax lagu gudbin jiray. Maanta laakiin dee social mediahan oo dunidabaaba dee waa horaa loo sii soconaya, maasha Allah, qarankeena hore u socda. Maanta ninka qofka halkaa liveka ka hadlaya, dalkiisa berber taagan ee halgamaya ee wacyigelinta wada ee qof dumara, imagine, ee halkaas soo fadhiisatay ee aada ogtahay xaajigeedii, ehelkeedii, walaaladeed dhibaatadu, ninku ragga waaba iska ooreen. Haweenku waxaan leeyahay noolaada, Allah raxmaanka hanoo daaya, waayo haween dhibta ugu badan iyaga ku dhacaysa, waana niyad jabkay kala dagaalamayaan. Kuwa raggaabaa maalayacniya intay bartaas soo fadhiistaan wax kasta oo wanaagoo hore loo qaadaba dhinaca positiveka istaagaya, iyagoo shaksi ku xumeynaya.
Shaksiba maahay, qarankaabay diideen. Marka haweenkaas waxay naga mudayin inaanu mar kastaba aynu ixtiraanaa. Ragow, idinkuna haweenow, idinka laftigiin dalka idinkaa leh, idinkaa hogaamin doona insha Allahu tacaala. Hogaanku ma aha dabcan ma dalkiinii weeyaan inaad ka shaqaysaan horumarkiisa, inaad xukuumaddiina barbar istaagtaan, inaad dowladdiina barbar istaagtaan, inaad la dagaalantaan ka iftiinka iyo dowladnimada dabcan isaguna ka hor imanaya. Waxaan u daadegi doonaa qeybtii ragga, maasha Allah. Waxaan ugu horreysiin doonaa asxaabtayda bahda Midnimo Qaran, ninka la idhaahdo Cabdiqani Yuusuf Gumaysidiid ee editorka ee dabcan fideoyada iyo waxoo dhan Gumaysidiid, Dulmidiid baa u taqaanaan. Cabdiqani Yuusuf had iyo jeer isaguna noo soo diyaariya. Waxa aanan ilaaweyn isagana, maasha Allah, oo geesiga askarayga bahda Midnimo Qaran, Axmed Yang Booska ninka la yidhahda. Isagana waa ninka had iyo jeer idhahda askariga Midnimo Qaran ee dareyska kusoo galay wadaniga xalaasha dhabta. Ninkaa isagana halgankiisa waan dee dabcan waa laa shukran calaa waajib, laakiinse haddana yeelkadeeda dagaaladan isu galno, walaalays jecel baanu nahay, maasha Allah. Waa beri oo kale baanu nahay bahdeeda Midnimo Qaran. Waan isagana waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa ninka la yihahdo Maxamed Dhaqane Qarandoon, oo isaguna dabcan bahda Maraykan iyo xaggaa kasoo gasha ah. Waa guul iyo gobonimo, waa ragga noocaas ee faraha badan. Waxaa isagana aada iyo aada xusid mudan oo mar kastaba xoghayaha bahda Midnimo Qaran, Cabdiwahaab Shiil, oo ku nool wadanka la idhaahdo Dubay, dabcan reer Maraykan ahaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay isagana noolow. Waxaa haddaba isagana aan aada iyo aad halgankiisii aan leeyahay tankii soomaad saaxiib, wadani baa tahay, qarankaagaad jeceshahay, dowladnimo dawadeenu waa dowladnimo, waa midhkeenu ku wada soconno. Ninka isagana la idhaahdo Duqbilow Kablolow Faarax, halkaa intaas way yara jartaa macawkii ka yaraa, maasha Allah. Ninkaa waxaan ogahay oonu qirayaa nin dowladnimo jecel inuu yahay oo wax fara badan fara badan dowladnimadu. Ashkhaasta dowladda hayaa malaa'ig maaha. Dalkeenu maanta wuu burbursan yahay, waxyaabo fara badan waa in danta caamka ah looga tanaasulaa iyadoo maslaxadda guud la eegayo. Waa ninka had iyo jeer isaguna ila berber taagan dowladda ee aan isku midka nahay ama igaba dadaalka badan leh, isagana la yidhahdo Duqbilow. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaana bartaasaan u marinayaa guul iyo gobonimo. Saaxiibkay abwaanka isagana Cabdifataax Boodhari, maasha Allah, isna halgamaa weyn ah waqtiganaynu ku jirno, ragga u halgama dowladnimada, la dagaalama qabyaaladaystayaasha, had iyo jeerna barbar istaaga wadajirka iyo midnimada iyo guusha. Xaqiiqada waxay tahay dadka qaar dhayal bay moodayaan, dhayal dhayal ma aha. Dadka inta aamusan ee dowladooda jecel, ee horumarkooda jecel, ee koox kastaba leh, iyagana waxaan mar kastaba kuwaasaa fara badan. Markaa inuu qof isaguna halkaas sideedaas oo kale kaasaanu ka hortaaganay oo kala dagaalamayna oo mar kastaba dagaal naga dhexeeya. Muxuu diidayaa? Iftiinka inuu damiyuu doonaya. Annaguna waxaan leen war iftiinkan ummadda ayaa kusoo hiranaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaalida waxay tahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Markaad leedihiin dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa, waayo maxaa dowladda loo diidan yahay? Midnimo Qaran walaa Nasra Maxamed, adigana waa lagugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Qof walaala qofkii u baahan Midnimo Qaran pagekaad nagala soo xidhiidhaysaan, structure baanu leenahay, interview la iska qaadaya, maasha Allahu tacaala. Waa taas, waa arrin gaara haddii Ilaahay inagu ogoleysiiyo. Bal inagoo waxaan iyagana marnaba aanan ilaawi karin shacabka reer Jabuuti, oo aan leeyahay shacabka iyaguna reer Jabuuti madaxdooda, maasha Allah, wayna babar istaagaan mar kastaba madaxweynaha qaranka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo madaxdooda dowladda oo dhanba. Hadda shacabkan usoo noqonaya, shacabka reer Jabuuti waa walaaladeen, isku dad baynu, isirkaa naga dhexeeya. Waxaan qabaa wax badan baan ogay. Waxaa la nin reer weyn iyo gabadh oo mulisa ah midna siday wuxuu og tahay uma sheegto, uma sheegaan. Waxaan ogahay oo la socdaa shacab fara badan oo reer Jabuuti ah oo ama qurbaha jooga ama dalkii jooga inay ka muwaadinsan yihiin oo ka wadanisan yihiin kuweynan idhaahda Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Kismaayo iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo ayaanu ka nimi, inay naga jecel yihiin in dalkeenu uu dowlad yeesho. Maxay aniga noo taageeraan? Maxay Midnimo Qaran u taageeraan? Maxay nabad iyo nolol u taageeraan? Maxay aniga igu soo mahadnaqaan? Waxa weeyaan waa dowladnimada aan leenahay, dowladnimada Soomaaliya hala daayo, intaasay nagu taageeraan. Waxay ogyihiin marka ay Soomaaliya dowlad yeelato inay dalkoodii tahay oo dowladnimadana iyagaa garanaya maanta, waayo dowladnimadu waa sharaf.
Marka qofku bilaa dowlad yahayna waa qof qaawan oo kale. Majoritygoodu waxay taageeraan dowladnimada Soomaaliya. Ma aha dadka qaar baa Farmaajaa sidana Khayra. War dowladnimadu ka sal ballaadhan shaksi. Allah raxmaankaabaa xilligan u qadaray Farmaajo iyo Khayre inay ama dee wasiiradiisa iyo madaxweynaheenuba inuu xilligan xukunka qabto, laakiin qarannimada ayaa ka qiimo ballaadhan dowladnimadana. Dadkiinan xitaa salka fudud waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladnimadeena hog bay ku dhacda, nasiib baynu leen. Allah raxmaankaabaa inoo keenay niman maanta wadaniyiin oo dunidana u soo jeedo. Markaa ha ku qiimeynina aragtidiina iyo garashadiina. Maxaa one day iyo one year iyo 2 years wax loogu habeen waayo halkii aynu kusii soconnay eenay laga soo qabtay? War waddankeenu gacantu ka baxayay, taa ka fakera. Dowladnimaduna ma aha wax in yar oo kooban oo koox gaara, waa waajib wadareed. Madaxweynaha qura ma saarna, shacabka way saarantao, waxa ka saaran waajibaa ka saaran. Taas waxa weeyaan intii mahadnaqa ahayd guud ahaan iyo gaar ahaan shacabkii kale ee walaaladay ee iyaguna runtii iyadoon wax badan oo saasaba dee aanay jirin haddana lahaa ila jeclaa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah. Dadkaa gees lugay ama dadkaygaan ku faanaya, dadkayguna waxay igu jecel yihiin waxa weeyaan dowladnimada iyo qarannimada aan jecelahay iyo wanaagga. Markastana waxaan ku ducaysanayaa inaan Allah raxmaanka wadada iga duwin. Idinkuna isoo duceeya, dalkaygana waan u ducaynaya, madaxdeydana waan u ducaynayaa, waayo aniga sharafteeda waxa weeyaan dowladeyda iyo qarankayga oo guuleysta. Allah raxmaankaabaa qof kastaba og waxaa qalbigiisa ku jira. Qalbigayga waxa igu weyn, waan ka naxaa maalintaan maqlo dalkii waxaasaa ka dhacay, wax qarabaa saasaa dhacay. Meeshaan joogo, maasha Allah, alxamdulilah, nimcaan ku jira, halkaasaan iska jooga. Laakiin waxaan ogahay lama huraan waa caws jiraan meesha aan dunida ku leeyahay inay Soomaaliya tahay, dalkayguna uu Soomaaliya, caasimadeyduna ay Muqdisho tahay, dunidan kale aan la joogaana inay Soomaaliya taqaano, waxaan kula joogaana inay tahay Soomaalinimo. Waxa wax laygu siinaya, laygu soo dhaweeyaa dee maaha wax kale, waa Soomaali baa laygu siinaya. Halkaasaanan ku suntanay, bartaasaanan calaamadayda iyo xuduntayduna taallaa, bartaasa la yaqaana. Dareenkayga iyo damiirkaygaanay faray inaan dadkayga dhiirigeliyo, ku booriyo inay dowladnimadooda barbar istaagaan, inay dadnimadooda ay ku jirto dowladnimo. Waa taa. Waxaan usoo noqonaya guushii maanta iyo madaxweynaha. Horta cadowgu inagama foga Soomaaliya, cadowga inaga laftigeena, laakiin cadowga inaguna waa inaanu la dagaalanaa. Xitaa cadowgeena gudaha waa inaanu sheeqinaa gebigiisaba, bartiis ha lagu baabiyo. Maalmahan waxay dhaliil ka dhiganayeen oo kusoo celinayeen kuwa si xun waxu sheeg ah ee had iyo jeer dhinaca negativeka wax ka istaaga. Waxay lahaan waddooyinkii Muqdishoa xidhan, waddooyinkiibaa sidana. Annaguna waxaan war wax kastaaba system iyo hab. Madaxweynuhu ma moogana, xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo wasiirka amnigu ma moogana, dowladdu ma moogana waddooyinka xidhan, laakiin the reason, sabab baa loo xidhaya. Shalayto markii ay isu yimaadeen ama dabcan madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo guddida amnigu, waxaa la isla qaatay in wadooyinkii xidhnaa ama yara xanibnaa la yara xanibay in dib loo furo. Waa guul. Bal barina maxay maantana odhan doonaan? Maalin kasta meel baynu kasoo xidhanaa, laakiin Soomaalida waxay taalaa hal diidaysaa geeday ku xoqoto mooydo. Iminkana meel kale ka boodi doonaan kolleyba kuwii intaa dhaliisha ka dhigayay, iyadoo amniga ummadda la eegayo. War marka madaxweynuhu ma aha sida Cabdisalaan Jidilmaan oo kale, ma aha sida adiga oo kale. Wuxuu badbaadinayaa oo dantoodii ay madaxiisa saarantay oo mas-uuliyaddiisu ay saarantay intaas oo milyan oo Soomaaliya, kuwa maca dibadda joogay ee soomaalinimadoodii iyo qarankoodii ayuu badbaadinaya. Ma aha qof intuu meel soo fadhiisto xafiis yar oo computer yar oo isagu haysto ama meherad iyo dukaanuma furna, kuwaasuu ka fekeraya. Kuwa markaa mas-uuliyadda intaas oo milyan qofkay saarantay maaha wax dhayal dhayala oo ciyaara maaha, go-aanu iska qaadanayo si fudud loo qaadanaya maaha. Wax laga baaraandegay oo dhinac kasta laga eegay oo maslaxadda guud laga eegay baa la qaadanaya. Waxaan iyagana mar kasta aanu leeyahay ummadda Soomaalida berber istaaga ciidamada xasilinta Muqdisho iyo ciidamada amnigaba. Waa guul qaranka usoo hoytay maantaba hadday waddooyinka inoo furan yihiin. Waxaanan Allah raxmaankaa ka baryayaa nabadgelyada inuu noo xoojiyo, dalkaygana noo wanaajiyo. Waa guul iyo gobonimo. Taas waxa weeyaan waa qodob ay xukuumaddeena maanta ku guuleysatay. Qodobka labaad waxa weeyaan ee iyaduna guusha ah waxa weeyaan waa kii prime ministerkeena, ra-iisul wasaaraheena isaguna madaalaha ah, uu ka qayb galay shirkii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Zambia, Lusaka. Waxa bartaa isugu imanayay oo shir uga furmayay wadanada ku bahoobay ururka la yidhaahdo COMESA. Ururkaas wuxuu ka dhexeeya wadanada Southernka sida South Africa oo iyadu dee southkiiba qaatay, inkastoo wadana ay sida inaguba Bariga Africa oo kalena loo yidhaahdo ay la wadaagaan magaca, inkastoo iyadu dee magaciisi gaara, haddana wadanada koonfuraha Africa marka la leeyahay, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Mozambique, South Africa, kuwaasaa la yidhaahdaa. Dabcan Namibia, sorry, Botswana, kuwaasaa la yidhahdaa southernka iyo eastiga. Dabcan centralka waxaan filaya haddaanan aan malaa waddanka la yidhaahdo Rwanda iyo Burundi inay iyaguna ku jiraan baan filayaa ururka, inkastoo aan iminka iska hubin. Ururka waxaa ka mid a iyaguna Tanzania iyo East Africa qeyb ka mid a. Soomaaliya si toosa ayay ururka uga qeyb noqotay oo member uga noqotay. Waa guul noo soo hoyatay dhinaca diblomaasiyadda guud iyo sidoo kale waan idin salaamaya wala dhammaantiin baan layaa barak fi iyo xagga dhaqaalahaba, oo dalkeenu waa maanta dal dehan oo naloo baahanyo. Horaa loo soconaya, hore dalkan wuu dhaqaaqay, dibna u noqon maayo. Guulba taasuna waa guul qaranka usoo hoyatay, waa guulaha qaranka usoo hoyday ayay ka mid tahay inay ururka la yidhaahdo COMESA. Waxa kale oo guul maanta oo iyadana aan meel ka halacsanayay dowladda Imaaraadka, waayo dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa ay Soomaalida ku mahmahdaa. Dowladda Imaaraadka maanta warmurtiyaday soo saareen waxay yidhaha COMESA, walaal, waxa weeyaan waa urur ay ku midaysan yihiin wadanada southernka iyo wadanada East Africa, oo dowladana Soomaaliyana si direct oo toosa ay u join garaynayso oo qeyb uga noqotay, waana guul noo soo hoyatay. Waxaa kaloo maanta, walaalayaal, guula oo iyadana aan meel waa iftiin iyo shamac baa Soomaaliya ka baxaya. Horaan u sheego, aan u nidhi karaamadeeda, anagoo qof biniaadan oo karaamaba labaa noolaha raxmaanka ah ayaa biniaadanku dhan karaamiyey. Warleedha caafimaad baa dalka ka socota, waqooyigeena xitaa ma foga. Dabcan maalin dhow waa laysu iman doonaa insha Allahu tacaala. Shacabkii waxaa kaloo guul ii ah shacabkii waqooyi oo maanta dareemay, waxba ma faanayo wixii aan in badan awal horeba way igu odhan jireen, war dadku waxaan way dareenseen, Cabdisaano maad iska aamustid? Runtaa fiican. Qaar baa xildhibaanaa oo dowladda Soomaaliya ku jira, kuwa wasiiraabaa ku jira, kuwa kula reer Qansaxa, kula reer Quraca, kula Burco iyo Hargeysaa. Adiga maxaa ku xijiyey? Maa iska aamustid? War anigu waxaan dadkan aniga iyaga maxaa iga galay? Aniguna shaksi baanoo Cabdisalaan Tilmaan baa la yidhahdaa, iyagana hebelle iyo magacyo jaamaciye baa la yidhahdaa. Iyagu qudhood hadday aamuseen, dee anigu waan hadlaya. Dadka o dhan may wana wada aamuseen. Ummadda Soomaaliyeed waxa lagu saleeda waxa la yidhahdaa, maxaa aniga iga galay? Maxaa interestka sidan? Aniga anaa istiray, waxaana iga saaran waajib baana iga saaran. Waxaanan doonayaa, waxaanan la dagaalamayay nacaybka iyo cunsuriyadda iyo beenta si oo lagu soo celinayo, sidii uu yidhi wasiirkii gaashaandhigga miyuu ahaa mise warfaafinta ee wadankii Hitler xilligiisa Jarmalka, wuxuu yihi war beenta ugu celceliya ilaa ay run ka moodaan. Anna runtaan ku celcelinayay. Waxaan ku faraxsanay oo ii guula, maasha Allah, dhalinyaro fara badan oo awal hore mabda'an Soomaali waa cadowgaaga iyo nacaybkaaga iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa walaalkaaga aaminsaneed oo lagu shubayba, inay maanta garteen oo leeyihin maya, Soomaali waa Soomaali, horumarkayguna saasuu ku jira. Dowladdiina hadday nidaam ahayd, dee waqooyina waa ku jira, koonfurna waa ku jirta. Annaga calanka waxba naguma samayn. Calanku muxuu sameeyey? Muqdisho waxba nagumay samayn, waa magaalo, waa Burc oo kale iyo Hargeysa oo kale. Dadka Soomaaliyeed ee maanta generationada maba garanayaanba nidaam iyo dowlad bay ahayd, idinkuna waa ku jirteen. Marka dhalinyarada maanta aragtay inay dowladnimadu dantu ay ku jirto, dowladnimo iyo Soomaaliya oo gacmaha isqabsatay iyo wadajir, waxa weeyaan waa guul, maasha Allah. Waxba kuma faanayo taariikhda kolley dadka xusi doonto. Anigu dadkaa geesi lugiyo, dadkaygaasaan geesi waaya, maasha Allah. Soomaaliyeed cidna abaal kagama doonayo, lacagna kagama doonayo, waa dalkayga iyo dadkayga, maasha Allah. Waxa iyaduna, walaalayaal, guul ah Imaaraadkii oo warmurtiyad maanta soo saaray, iyagoo qiray oo diiday oo isku raacay dunidu markii cadaadis fara badan ay kaga timi United Nationka, Arab Leaguea, Allahu mustacaan, dunida dacaladeed oo dhan yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo sovereigntygeena kama baryayno. Laakiin awal hore dee dabcan hoggaankeena ha noqoto, innaga hana laga arko, innagaa jilic inooga imanaya. Laakiin maanta waxa ay arkeen niman ambition leh, strong decision qaadanaya, qable hanla bay arkeen. Iskama iman. Imaaraadku waxay dhahaan Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo dowladnimadeeda iyadaa u xora iyo go-aanada ay qaadanayso. Wax allaala waxaan anagu haddii interferena lagu eedeynayay waanu ka noqon, shaqana kuma lihin. Waxaan ku ixtiraamaynaa dowladda Soomaaliya go-aanadeeda iyo arrimaha ay qaadanayso. Waa war xaqiiqa ah, waxaa qoraya warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa, toodaa qoraysa, teena Soomaaliga localkaabaa qoraysa. Maxay ku timi? Ee ciyaar kuma iman.
Waxay ku timi dowladda maanta han kale ee la aaminayo, ee transparentka, ee duniduba xitaa aaminayso. Shirkii ka dhacaya Brussels maalintii dhaweyd, awal hore Yurubiyaanku Soomaaliya maxay waxay odhan arrimahoodu wuxuu ahaa humanitarian, imkana development bay ahayd. Horeynu uga dhaqaaqnay halkaynu taagnayna one year and half ka hor halkaynu taagnayn iyo halkaynu maanta taaganahay waxaa u dhexeeya different aada iyo aada u weyn. We jump so high bayn horeynu boodnay, waayo toos baana baankay ugu dhacaysaa mashruucyo la taaban karo oo shaqo abuur. Dhalinyaray, idinkana Somali Airlines waa la kicin doonaa insha Allahu tacaala. Shaqo abuur baa laydin sameynaya, war nolol baa laydin sameynaya. Qabyaaladi nolol ma aha, qarandiidnimana nolol ma aha. Dadkaygow, maasha Allah, waynu ducaysano, waynanu ducaysanahay. Madaxweynahana waynu ducaynanaa, waayo waa ulul amri, karaamadii iyo xasaanadii ummaddu sida xukuumaddanna maanta walaal. Markaa warka Imaaraadku waxa weeyaan waa war confirm ah. Imaaraadku wuxuu ahaa iyo Etoobiya ila xaqiiqada wanaagsane meelaha Soomaaliya, inkastoo hogaamiyaashii ay hore xumaayeen, Itoobiyana maanta isbedelkan ka dhacay. Dabcan horta waxa mar qura, Rome was not built one day. Dagaalada yararee ha arkina, dabcan waa lagala xisaabtamaya, laakiin Etoobiya maanta sidii hore ee ay Soomaaliya iyo hogaamadii hore jilicsanaaye u kala daba ordayay ee dhiilasha iskala gelaysay ma jiraan. Dowladda inay kala xisaabtamaysa waa kuwaase maanta waad arkaysa, waayo iyagaba isbeddel iyo change baa ka dhacay, innagana isbeddel baa dhacay. Waa la wada shaqaysanaya, horaa loo soconaya, taa waa la is ixtiraamaya. Sovereigntygeena iyo dowladnimadeena waynagu ixtiraamayaan, iyaguna waynu ku ixtiraamayna, waayo wadada Ilahay meesha ku abuuray. Etoobiya nacaybkeeda iyo dagaal iyo nacayb waxbayna ma tarayso. Etoobiya anigu kumaan haysan Cabdisalaan ahaan. Dadka qaar ba waxay kusoo celiyaan Etoobiya, war Itoobiyana waxaan diidanaa interfereka iyo faragelinta inagu haystay diidan, laakiin anu dad ahaantooda meesha kama saari karo. Allah raxmaankaa baana deris deris maahmaabaa waxay tahdaa, deriskaaga adigu ma dooratida, Ilahay baa kuu dooray. Deris baynu tii haddii ay maanta nagala baxeen oo dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo madaxweynahaygii iyo siyaasadeedii guud ay ixtiraamayaan, waxa naga dhexeeya abadda waa khalad, waxaan ku qabsadaaba waa khalad. Anuu dagaal lagu qaada malihi, iyagana waxaan leeyahay anaguna nabadgelyo iyo wanaag iyo is-ixtiraam iyo isqadarin aynu ku wada noolaano. Dunidana waa la wada noolaadaa. Dee dalal baa derisa isbaabiyey. Faransiiskii aan joogay ama dabcan Faransiiskaygan iyo Germany qofkii wixii ogaa isdhex dhex maray aad ogeydeen, laakiin maanta waa laga heshiiyey, duniduna hore u soconaysa. Taasuna walaalayaal waxa weeyaan waa guul iyo gobonimo. Waxa guul iyo gobonimo ah waan aad iyo aad ugu faraxsanahay wadooyinkii maanta oo iyadana naloo furay. Hinda Cabdi laftigeeda waa wadaneyn Soomaaliyeed oo wadooyinkii oo dhan maanta naloo baneeyey. Markaa walaalayaal, maasha Allah, gobonimada jaaniseenaa siinin dadka xanuunka ah ee inagu dhex jira ee ka xun cadowga fog. Waa cadowga fog, waad iska eegaysa. Waxaa la yidhi tuug kula taallaa tabtaa ma weydo. Qaar baa jira Soomaaliyeed oo gebigoodaba kuma xanuunsada soconaysaaba wanaaggii horumarka. Waar dowladdu qolo maaha, dowladdu waa qarannimo. Dee qofkana Ilaahay baa qolo ka dhigay oo qabiil ka dhigay, laakiin qarankaa ka qaalisan. Ma aha inaad tahda hebel waa reer shaqsi, waa kan kale, waan anoo Cabdisanaa dalka hogaamin kara, hebel kalea hogaamin karo. Allah raxmaanka u qoray. Aniga halkaa maanta la fadhiya Soomaali baana, hankayga iyo damacaygo dalka haddii Ilaahay u qoray inaan anigaygaas hogaamiyo waan hogaamin karaa. Ma aha inaad tahda waa reer hebel oo halkaasuu ka soo jeedaa, qarankaa naga dhexeeya. Kan kalena dee Allah raxmaankaabaa u qoray. Qarannimaduna waxay ku qurux badan tahay in hareeraha laga istaago oo dhinacyada laga wada istaago. Waxaan fariin u diraya oo baaq barta uga diraya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa. Bilaa calaykum, berber istaaga oo soo dhaweeya oo la shaqeeya tiimka Midnimo Qaran ee taakulee ciidanka qaranka ee ay ka midka yihiin duuliye sare Asli Cabaade iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xoosh, guddoomiyaha taakulee ciidanka kana mid ah baahda Midnimo Qaran. Sidoo kale weriye qaran Muune Gaaleri oo iyaduna ku sugan waddanka lahada South Africa. Hala berber istaago dhammaantiin asxaabta bahda Midnimo Qaran, wadaniinta kale aynu promote garayno, aynu woolalkeena iyo pageskeena kusoo qoranno aynu, waayo waxay u taagayeen dan qaran, dan qaran baanay bartaa u tageen iyo taakuleynta ciidamada qaranka. Aynu iswada xilqaano. Reer South Africa hala soo dhaweeyo. South Africa waxaa ku nool asxaab fara badan oo Soomaaliyeed, waana meesha anigu qudheed wax kusoo bartay. Waxaan kaloo aan walaal mahadnaqa mar labaad kusoo celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdeeda Midnimo Qaran, wadaniinta Soomaaliyeed ee Midnimo Qaran ee liveka soo gala iyo intaan liveka soo galinba. Waxaan ka xusayaa oo dumarkan horreysiinaya dabcan mar kastaba Xaawaduco Bishaare Cali Khaliif, inkastoo iyadu wadaniyad Soomaaliyeed tahay, bahda Midnimo Qaran toosaana uga tirsanayn, laakiin haddana waa wadaniyad Soomaaliya. Wadaniyaddu dee maaha Midnimo Qaran oo qura, maaha koox gaar, wadaniyaddu waa wax dadkao dhan ka wada dhexaysa. Waanu mahadnaqayaa Hindada, Hinda Cabdi laftigeeda waa wadaniyad xalaala oo mar kasta iyadoo qof dumar ah, waa dumarka priority koobaad leh, dumarka lifeka usoo galaa ee lifeka dadka qaar wax sahlan bay moodayaan. Waa maanta halkanay taaganta, qofku siduu dalkiisa wax ugu qaban karo ama wax ugu wacyigelin karaba, tanaaba dunidiiba ku wada xidhaysa ayuu ugu qabanaya. Hinda Cabdi, hablo kaloo fara badan oo maasha Allah iyaguna wadaniyiina. Waxaan kaloo Fartuun oo reer Sacuudi Carabiya ah, Nacimo Geedi oo reer Germany ah, Sucaado oo reer Germania. Waxaan leeyahay hablaha, hablahayga noolaada, waayo dhibta ugu badanna dumar oo idinka idinku dhacaysaa. Noolaada, guuliyo gobonimo, dowladnimadiinana jeclaada. Waxaan usoo noqonayaa ragga iyaguna bahda Midnimo Qaran. Waxaan ugu horreysiin doonaa ninka la yidhaahdo Gumaysidiid Cabdiqani Yuusuf oo ah editorka bahda Midnimo Qaran. Sidoo kale askariga ninka la yidhaahdo Axmed Booska, Axmed Young Booska, ninka had iyo jeer dreska soo xidho, maasha Allah. Isagana sidoo kale Maxamed Dhaqane Qarandoon, ninkaasoo lagu naanayso isagana Qarandoon. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Sorry hablaha, waxaan ilaaway Nadiifa Qaran oo ah abwaanad iyaduna maasha Allah ah bahda Midnimo Qaran, abwaanadna ah Nadiifa Qaran, adiguna noolow. Dhammaantiin hablaheegu noolaada. Xogayaha guud ee Midnimo Qaran Cabdiwahaab Shiil, isagana waan u mahadnaqayaa. Jamiilana maasha Allah, JJ, waa in wax laysu qiraa qurux badan. Waxay kusoo geli jirtay beriga hore Facebook oo markaan isbaranay. Taariikhdana waan idinka sheekeyn doonaa. Aniguna bartaa goonigoosadka iyo Soomaalidiidka is haysana, iyaduna Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo wadaniyada jecel oo Facebookeeda la yidhaahdo Jamiila Jaamac Jibriil JJ ayaan isku baranay. Markaa Midnima JJ baa ugu qornaan jirtay qarankana, dabcan halkaas magaca ayuu kasoo naga soo galay, maasha Allah. Waana aasaasayaashii iyadii Naciimo Geedi iyo waa hablihii kowdiiba hore baan isbaranay, maasha Allah. Waxaa kale oo aan isagana u mahadnaqaya wey ninka isagana maasha Allah geesiga qaran Duqbilow ninka la yidhaahdo, mahadnaq gaaraan siinayaa iyo guushii anigana isbabar istaageen. Waxaan leeyahay mar kastaba farina fool ma dhaqdo. Dadkaa geesi lugiyey daric kale ahaantii dalal guusha kama helo. Dadkaa geesi lugiyey saaxiib beel, waan idin ogahay. Waxay sukeen karna waa wadaniyad, dowlad jaceyl, dal jacayl. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Kablow Faarax macawkii ka yaraa, guliyo gobonimo, noolow saaxiib adiguna insha Allahu tacala. Allah raxmaanka qarankeena iyo dowladdeena haynoogu guuleeyo. Sidoo kale Cabdifataax Boodhari, maasha Allah, abwaanka isagana waxaan leeyahay guliyo gobonimo. Abwaaniin kaloo fara badan oo nagu jiraa, ninka yare la yidhaahdo dabcan Abwaan Darwiishka, magaciisii batalomiyi jarayba, maasha Allah, Shaakir, maasha Allah, iyo dee kuwo kaloo fara badan. Abwaan yaroo isagana wadaniya way fara badan oo haddana dadka qaar ka tago, intii Midnimo Qaran baan xusayay. Nin yaroo reer Cadaada oo Cabdimahad leehda, bartanaan ka salaamaya. Waa ninkaan isagana kasoo qaatay. Anugu gabayada kolley sugandhaadha waanahay xoogaa, ma afareedeena waa iska tuurtaa, nin kastoo qabiiliyey baa aniga ka qola adag, maasha Allah. Ninkaan kasoo qaatay qarannimo tis qaadaa ka roon tol iyo reerreer. Marka isagana waan salaamayaa, guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waxaa soo gashay oo ha loo kaco guddoomiyihii bahda Midnimo Qaran Xaawataako Jamiila Jaamac Jibriil, aasaasihii Midnimo Qaran iyo asaasayaashii dhammaantayaba ayaa bartan soo gashay, iyadana madaxay noo saaran tahay. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, garta madal ka niqi kara, quruxdana ka wada goba, geestinimo iyo gey kalema joogaan. Waa maasadii geeska ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa hablaha Soomaaliyeed waa habla qiimo badan oo qaaliya, xitaa waad ka nabadgelaysaa. Waa runtaa fiican in yar dee majoritygooda halka ragga qaar daf adigoo qarannimadii ka hadlaya, dowladnimadii ka hadlaya, shaakiriyas ayaa ama aflagaadayacay. War maxaan isku haysanaa? Ma lacag baa ma waxbaa kaa dhacay waxba? Laakiin dumarku halkaasabaad ku nabadgalaysaa. Gul iyo gobonimo, Duqbilow, maasha Allah. Waxa iyagana markasta walaalaan leenahay hala berber istaago bahda Midnimo Qaran ay ka mid tahay duuliye sare Asli Cabaade iyo wariye qaran Muune Galeri oo South Africa iyaguna ku wajahan oo howl qaran wada, uu ka mid yahay Cabdilaahi Xoosh, guddoomiyaha taakulaynta ciidanka, kana mid ah bahda Midnimo Qaran. Hala berber istaago. Sidoo kale walaal waan u mahadnaqaya hablahayaga Xaawo Duco, hadday tahay Nadiifa Qaran, abwaanada Fartuun oo Sacuudiga joogta, Naciimo Geedi, Sucaada Germany, maasha Allah. Waayo man laa yashkur lah laa yashkur naas. Cabdiwahaab Shiil, maasha Allah, isagana guul iyo gobonimo. Waxaygaas oo dhan hadhow baa wax odhan doontaa. Waxay isu kaa keentay dareen wadaniyadeed, dadnimo Soomaaliyeed, sinjiga aan sal guurayn, diinta, dhaqanka, intaasaa naga dhexaysa. Walaalo Soomaaliyeed baana, Soomaali mid weeyaan, Soomaali waa duud dad qureen wadan. Marka walaal, taasaa naga wada dhexaysa. Kolley asxaabta barnaamijka qeybta dambe qaar iga soo gaadheen. Qodobka kale walaal aad iyo aad maanta isaguna guusha waa waxa ah wadooyinkii Muqdisho ee xidhxidhnaa oo madaxweynuhu ku amray 24 saacadood gudahood in wadooyinka o dhan lagu furfuro. Waa guul inoo soo hoyatay qaranka oo dhan markuu la tashaday guddidii amniga u xil saarnayd iyo wasiirkii amniga ciidanka xasilintana. Waxaan leeyahay thank you so much. Ummadda Soomaaliyeed way idin og tahay xasilinta amniga Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare, prime ministerkeena ah, Allah mustacaan, madaalaha ah, isaguna wuxuu heshiis Soomaaliya iyo dalka o dhan anfacaysa. Ma aha way ka tegi doonaan insha Allahu tacaala. Farmaajo, Khayre shalay bay yimaadeen qaranka. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladihii ka horreeyey. Soo maanta calankii iyo soomaalinimadii iyo dad deegaankii iyo baddan iyo wixii ma jiraan miyay qaateen? Qofku markuu hawl qaran ama wax qaran uu wado, qarannimaa wax taariikh laga tago wax ugu qurux badan adiguna inaad wanaag ka tagtid iyo qarannimo. Marka dee qarankeenu leeno waa kaasee qarankeena barbar istaagin, qarankuna dhammaantiin buu inaga wada dhexeeya. Waxaa isagana aanan ilaaweyn ninka editorka noo ah, Dulmidiid Gumaysidiid Cabdiqani, maasha Allah, heshiiska COMESA ee ula soo galay prime ministerku dowladaha ay heshiiska ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha Southernka sida Mali, sorry, Malawi, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, wadanada iyo wadanada East Africa ee hadday tahay meesha la yidhaahdo Tanzania, Uganda iyo kuwan centraalka eastigaba iska raacay la yidhaahdo Rwanda iyo Burundi, inkastoo dhinacan eastiga la raaciyo, Soomaaliyana ay si toosa uga qeyb noqotay. Waa guul xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba inoo soo hoyatay ummadayda Soomaaliyeed. Aniguna aan ka beermay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Guul iyo gobonimo. Waxaa inoo ballana qarannimo iyo dowladnimo, taas ayaa walaal inoo sharaf ah. Muqdisho waa caasimadaydi. Mid baa halkaa wax soo qoray, waxba horta ma caayo mana maagayo. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii waqooyi een ka soo jeeday inta badan nimankan iyagu wax kala dila. Had iyo jeer anigu dadkayga waan jecelahay, reer Burcana waan jecelahay, reer Hargeysana waan jecelahay, reer Muqdishona waan jecelahay. Muqdishona waa dadkaygii, Soomaalina gebigeeduba waa afarba, waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Nin dalnama baana kala dila, ninkaa danlana waa siyaasi danaystaa. Wallaahi Soomaali mid weeyaan, waa dad hadday is wada wareystaan. Inanta ku dhalatay Muqdisho iyo Muqdishada nimanka le Muqdisho maxaa kaa galay, iyo anigoo Burco ku dhashay walaalaan, abti baan isunahay, habreer baan isunahay, seedi iyo sodog iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabaan, ma aha Jameekiyaan, ehel iyo qaraabaan wadan. Soomaali meelay joogto dhanna waa caynkaa. Sinjiga Soomaaliya, isirka Soomaaliya, ama NFD ha joogo oo Gaarasiyo Wajeer ha joogo, ama ha joogo meesha la yidhaahdo Jijiga ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama ha joogo meesha la yidhaahdo Muuyaale ha joogo, ama ha joogo Afmadow iyo Kismaayo agteeda iyo Jubbada Hoose, ama Boosaas ha joogo, wallaahi waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaaloo meel bay wax ku wada cunaan. Koonfurta iyo barigaa walaal dabcan meel bay wax ku wada cunayaan. Waa isku dhaqan, waa isku dabeecad, waa isku dhiig, waa isku dad. Nin dalaana kala dira waa siyaasi danaystaa oo ka baqanaya wax gaara isagoo cunaya. Maxay haddaba ujeeddada waxa weeyaan, war maxay u diidayin soomaalinimadii? Dee iyagaa dantooday gaarkaabay wataan. Markaa jeebabkoodan ay u buuxsamay iyo lacagoodan u gaarka ayaanay helin haddii Soomaali isu timaado. Oo sida madaxweyne dabcan marka lala xisaabtamay ee qarannimadii guud, qolyahan iyagu dadka waale ee ku shaqaysanaya kaaba hor dhaqaaqaynba waanu ku garaadsanay qaar. Wallaahi bilahi ninkaygaa weyneyd la hadlaya qaar baan ku garaadsaday, hebel iyo hebel maanta weli waaba xaasidinta, kursiga kaaga beedhi maayaan, horumar kuuma samaynayaan. Hadduu qofku uu horumar ama ummadda isku wado habe kuu joogaba. Walaaladeeda Jabuutina waanu jecel lahay, xukuumaddoodana waanu jecel lahay. Bal Jabuuti oo walaaladeena eega, dowladnimada wanaaggeeda talaa ka dareemaysa. Hayb kastoo Soomaaliyeed way joogtaa, way ku nabad galaan, way ka shaqaystaan, madax bay ka noqdaan. Kuwii aan xitaa Soomaaliyadina kale ee kaba yimiba ayaa halkaa ku wada nool oo ku wada shaqaysanaya. Masadna leed Muqdisho maxaa iga caba, maxaa Hargeysa wataa dowladnimadu. Laakiin marka dowladnimada laga tago, qabyaaladuna waa basalo, way sii dhilmaysa. Reer Qansax, reer Qurac, anigu waxba ma sii dhex galaya. Waan arkayaa salaadiin iyo caaqilo isu jawaabayo Hargeysa. Waxaasoo dhan kulli fidmi cinda gel halkani ka timi sheekadan hala baadho. Waxay dhawaadaan isha ka xumaata.
Faylkay la tagtaa. Waxaana waxay ku xumaanayaan markii reer yidhi dowlad baana ay soo koobeen, dee isma indha buuxinayaan. Waayo qarannimada quruxdu waa qarannimo, qarannimo tis qaadaa ka roon tol iyo reer reer. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan ka tegayna waxaan leeyahay walaalayaal, caafiya masaamax, walaaladeeda bahda ee Midnimo Qaran iyo wadaniinta Soomaaliyeed. Oromadana walaal waxaan leeyahay wiil Banaadir, Oromada laftigeeda iminka waa lagu dhex jiraa dabcan, siyaasadaha qaarna waa la socda. Iyaga laftigooda raggii aan doonaynin isbeddelka Etoobiya iyo maanta ninkan Etoobiya qabsaday ee xitaa Soomaaliya siyaasadeedii madaxweynaha kala xisaabtamaya oo raba inay fashiliyaan ayaa qayb ka mid ah adeegsanaysa oo dagaal iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ha laysku diro oo xaggaasuna ha fashilanto, xaggana ha fashilanto. Waar horumar baa lagu soconaya, dagaalna waxa ma keeno. Etoobiya iyo Eritrea waad arkaysaan, embassigii Etoobiya waxaa laga furay meesha la hahdo Eritrea. Maxaa Soomaaliya nacaybu inagana daba dhigay? Wax laga furay meesha la hahdo Eritrea. Flight Ethiopian Airlines maanta waxay ka degaysaa meesha la yidhaahdo Eritrea. Foreign diplomasigoodii maanta way isu furmeen. Wixii la odhan jiray telefoonadii telecommunicationkoodii isuma geli jirin, maanta way isu galayaan. Waxaa wax lagu keenaa haddaba dowladnimadu maslaxad guud. Aadam Shimberlays, adigana aad baan kuu salaamaya. Bahda Midnimo Qaran oo dhan, waxay dowladnimada walaal horumar lagu gaadhaya. Dowladnimadu maaha wax yaroo sahlan oo dhayal dhayala oo dabcan ama Facebookna laga dumin karo, Facebookna laga dhisi karo, laakiin anagu waxaanu leenahay dowladdeeda waanu ka dambeynana, guushoodaan anaga noo guula. Annagu ma lihin Facebook iyo life baanu ku dhisaynaa dowlad, macnaheegu maaha, laakiin waxaanu leenahay dowladdeeda waan u hambalyanaynaa, waan u ducaynaynaa, dadka niyadoodaanu dhisaynaa. Waayo qaar baa wada annagana la mid ah oo aanaan dalka ka lahayn oo iyaguba wadaniyiin Soomaaliyeed oo muwaadiniina ayaa 24-ka saacood tashuush bay ummadda ku wadaan oo dowladnimin bay waxay ka wadaan social media iyo nacayb iyo cunsuriyad iyo negative. Kuwaasaan anagu la dagaalana. Dowladdeeda waan ognay inaan Facebook iyo qof meel ka soo hadlaya aanu dumin karin dowladdaas. Wuxuu dabcan dadaalna way wadaan, waanan u ducaynaynaa mar kastaba oo waanu arkaynaa horumarka. Qurux dee sacab laguma qarin karo. Halkii shalayta la taagnaay halka maanta la marayo waanu arkaynaa in different badan u dhexeeyo. Nama waali karo markaa qof degdegaya iyo qof isagu negative. Dowladdeeda horumar bay wadaa, hawadii bay noo soo celisay, qabkeygii bay noo soo celisay, soomaalinimadeedi bay noo soo celisay. Wanaag nacaybka iyagaa abuuraya, cidna dowladdu ma nabca. Waa kii halkaa ninkii odayga ahaa ilaa Allaha soo hadiyey Faysal, isagaa maragga u furiyo. Maanta kuwii reer Hargeysa o dhan way haysteen. Madaxweynaha qaranku waxaa yidhi: "Muslinow adiguna, muslinow, islaamow ama maxay, islaamow adiguna dhaarta aamin, islaamow ku qanac meehed." Iga raala haddaan halkaa khalday. Madaxweyne wuxuu ku dhaartay inaanu arrimahan ka socda xaggaa isagu shaqo ku lahayn, laakiin ay wuxuba shacabkiisa yihiin rag isaga la dagaalamaya oo dowladnimada diidan inay waxaan iyagu shuqaynayaan oo ummaddan isku dirayaan. Hadday tahay Sool iyo Sool waa Soomaaliya, Laascaanoodna waa Soomaaliya, Boosaasna waa Soomaaliya. Markaa noocaas yana naga faa'iidaysan. Noocaa weeyaan dalka waxaa dib u ridayay ee baabiinaya. Waa nin isagu interest gaar loo dadkaba laynayaba. Midna halkan kuusoo fadhiisanaya, midna xaggan kuu fadhiisanaya. Dadku waa isku dhamaadaan. War dowladdu waxaa shaqo kuma laha, howlihii horumarkay wadaa, duniday la xisaabtama, qabkii iyo sharaftii Soomaaliyeed bay rabtaa inay soo celiso. Kuwaana insha Allahu tacaala ma faa'iidi doonaan. Wallaahi qof kastoo qarankan isaahda dibindaabyo u geyso iyo Soomaali, karaamada ummaddaa ku dhacaysa. Hadday even xitaa anigayga haddaan saa maanta qaranka waxaan qabaa ummaddu karaamay leedoo sharaf bay leedahay, karaamadoodaa ku dhacaysa. Waxaanay ummaddu ugu jirta sharaftooda iyo karaamadooda ku jirtaa dowladnimo, taasaa ina anfacda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba, nabad iyo nolol. Allah raxmaanka Soomaali ha mideeyo, ha isfahansiiyo, qarannimadeena iyo sharafteena Allah raxmaanka inoo soo celiyo. Cafiya masaamax dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.